Maamulka degmada Baardheere ayaa xariga ka jaray dhismaha buundooyinka u dhexeeya garoonka diyaaradaha iyo weliba Baardheere. Sida faahfaahinta warkan uu Baardheere uga soo diray wariyaha RTN Yaxye Cabdirasaaq Soofe.
Maamulka degmada Baardheere ee gobolkan Gedo ayaa xariga ka jaray laba buundo oo u dhexeeya garoonka diyaaradaha iyo magaalada Baardheere, taasi oo ay dhibaatooyin badan ay ku qabeen gaadiidka isticmaala wadadaasi xilliyada roobabka. Munaasabada xarig jarka oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta degmada Baardheere iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Baardheere Maxamed Weli Yuusuf Qorax, gudoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere Axmed Xiish Cartan iyo madaxa arrimaha bulshada Maxamuud Ibraahim Salaad Faradheere, iyaga oo dhammaan u mahadceliyey hay-adda Tiis Balaasa oo mashruucan fulisay.
Waxaa farxadna maanta inaan joogno xarigjarka buundooyin laba ah oo ay iska kaashadeen maamulka degmada, bulshada iyo hay-adda Tiis Plus. Buundooyinka oo u yaala aeroboorka magaalada iyo magaalada dhexdooda, oo buundooyinka aad aragtaan si wanaagsan baa loo dhisay. Runtii meeshaa marka hore dadka dhibaatay ku qabeen oo xilliyada roobka oo kale lama mari karin oo magaalada iyo aeroboorka way kala go'i jireen. Hadda maasha Allah waa si fiican buu yaa loo dhisay. Waa uga mahad celinaynaa hay-adda iyo maamulka degmada iyo bulshada dhammaan.
Xarika jarkeedii ay u dambeeyeen buundooyin laba ah oo ku yaalla wadadan isku xirta aeroboorka iyo degmada, waxaa weeye magaalada iyo aeroboorka wadada u dhexayso, laba buundo oo ku taallo xarika jarkeedii. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay oo maamulka iyo bulshaweynta reer Baardheere ay ka mid yihiin. Sidaa awgeed waxaa kale oo aan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, hay-adda in baahiyo fara badan ay ka jiraan degmada Baardheere.
Mashaariicdaasoo qaybtii ugu dambeysay ee ahayd buundooyin laba oo u dhexaysa aeroboorka iyo degmada oo hadda maanta lasoo xarig jaray. Mashruucaasaan si ahaantiisa maanta soo xarig jarnay, waadna aragtaanoo wuxuu ku qoran yahay boorka gadaashanada ku yaalla. Waxaan oga mahad celinaynaa marka hay-adihii mashruucaas asagaa fuliyey iyo maamulkii degmada ee markaas asagaa shaqaynayay ee hawshaas asagaa la fuliyey iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay. Waxaan leenahay aad ayaad u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka degmada Baardheere Sacdiyo Sheekh Maxamed, iyadoo oo sheegtay ahamiyadda bulshada Baardheere ee u leedahay buundooyinkan la dhisay.
Daahfurkan ee lagu daahfuray mashaariicdaas hadda lasoo xusay oo ah buundadii xarigjarkeedii, maasha Allah, aad baan ugu faraxsana, waana soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo haddana noo sii dabayaala, haddii aan anaga bulshada reer Baardheere, codsiyaal kaloo ayagana intii soo la qabtay in la midoo soo dabayaasho ah oo laga xusi kara, sida hadda kawaanka suuqa kawaanka oo kale iyo kuwo kaloo sii badanba way jiraan.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere.